Qiimaha leh ee wafdigan wasiirka madaxtooyadu hogaaminayo ay soo dhoweeyeen, waa idinka mahadnaqaynaa. Wafdigan oo maanta Oodweyne soo gaadhay, waa ka cudur daaranaa inay Jimce ay Jimco tahay oo Oodweynena aanu dhowr goor aanu nimi ay Jimco ku beegantay, laakiin Khamiistii bay ahayd. Howlaha qaranka ayaa dibudhacaasi keenay. Wax loogu talagalay inay Oodweyne aan Jimco nimaadno may ahayn. Waataynu halkan maalin dhaweydna isugu nimi oo hadal badan oon halkan ka jeedinaya ma jiro, laakiin waxyaabaha kolleyba xukuumaddu iyadaa dee mas-uuliyadda qaran saaran yahay, hadba sidii ay wax u hesho iyo hadba sidii ay wax u fulin karto ayay uga fulinaysaa guud ahaan waddanka. Oodweynena waddankuu ka mid yahay. Marka maanta wixii laga fulinayo ee hore uu madaxweynuhu u maray iyo waxa ay hadda kordhayaba, insha Allahu tacaala haddaanu mari doonaa. Laakiin waxaan aan leeyahay, arrintaa Xasan ka sheekeeyey waa arrin dee disaster, waa arrin dhib badan weeyi. Marka dadku haddii aanay iyagu wax qabsanin, dadku haddii aanay iyagu isku tashanin, dadku haddii aanay iyagu isku werwerin, way adag tahay in cid kale oo meel kale ka imanaysaa kaa werwerto ama ay xaaladaada hoose ogaato. Marka arrintaasi uu Xasan ka dhawaajiyey, weliba uu rag badan tiriyey, waxay arrintaasi tilmaamaysaa inay reer Oodweyne iyo guud ahaan reer Togdheerba inay arrintaasi dhibaato weyn inay tahay bay tilmaamaysaa.